Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo waram. Asxaabi seetiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, noo idin fiicanahay. Isku soo noqosho wacan wanaagsan mar kale iyo qiso kale oo cusub. Qisadan waxay ka dhacday magaalada Dimashq, dalka Suuriya. Jaamacad ku yaala wadanka ayaa waxaa dhigi jirtay gabar dhalinyaro ah lagu magacaabo Wijdaan. Wijdaan waxay ahayd gabar kamid ah ardayda dhigta jaamacadda. Maalin maalimaha kamid ah ayaa waxay isku arkeen jaamacadda wiil la dhaho Sanad. Asina sidoo kale dadka jaamacadda dhigta ayuu kamid ahaa. Sidoo kale wuxuu baranayay injineer. Marka Sanad wuxuu isku dayay inuu Wijdaan la hadlo, laakiin Wijdaan waxay dhahday: "Ani miihi yani gabdhaha oo ragga la istaago banaamanka oo la hadlo, marka waa kumaasantahay, yani iga horleex wadada." Marka markaasay isbaranayeen ay ahayd, laakiin Wijdaan way ku adkeysay, way diiday, way baxday. Sidoo kale maalinta ku xiga haddana sidii oo kale uu sameeyey inuu la hadlo. Kadib wuxuu dhahay: "Ani yacni waxaa ahay wiil yacni guurdoona oo waa kaa helay, gabar akhlaaq leh oo maasha Allah wanaagsanaa tahay, inaa isbaranaa rabnaa. Marka ani sidaa ii malaynaysid ma ihi," oo dhahay, yacni wiilasha qaar oo xun ma ihi. Marka fursad isii, inaa isbaranaa rabnaa, haddaa isbarano isfahanana, yacni cidaada inaa kaasoo doonto, isguursano, sidaas ayaa jeclaystoo dhahay. Marka iyada waxay dhahday: "Okay, maxaa barataa?" Marka wuxuu dhahay: "Injineer ayaa bartaa, sidoo kale sanadku dambeyna ayaa marooyaa." Ayada marka dhex ayay ka maroosaa, weli ma dhameynin asi, laakiin sanadku dambe ayuu marooyaa. Sidoo kale isku fasal maahan, laakiin halka kuliyad ayay isla dhigtaan. Marka way sheekeysteen, way isbarteen. Magacaaga uu dhahay, Wajdaanay dhahday, adigana Sanad. Sidoo kale wuxuu dhahay, yacni gabar oo faraanti loo geliyey, yacni qutuub ma tahay oo yacni oo nin u joogto, mise gabar madax banaan aad tahay? Sidoo kale niman maa la socotaa, maa shukaansataa? Waxyaabahaasuu iska weydiiyey. Marka waxay dhahday: "May, ani qofba uma joogay, yacni qutuub iyo wax ma jiro, nimanna lama socday, nimanna ma shukaansado." Marka meesha isku barteen. Kadib maalinta ku xig ayuu haddana arkay. Wuxuu dhahay, yacni si fiican inaan isku fahanno, isku barano, sheekeysano ayaa rabaa. Marka meelaha kofey lagu cabo oo jaamacadda marka laga soo baxo agteeda, meelaha kofey lagu cabo ayaa fadhiisanayna, meesha waqti ku qaadanayna, sida si fiican isku barano, isku dhexgalno oo yacni waxyaabaha qof walba dabeecadiisa wixiisa kala barano. Sidee u aragtaa? Wijdaan waxay dhahday, yacni aniga caadi iyo dhaqan uma laano familkeena haddaanaana inaa niman aan raacno, wadada la istaagno oo meelaha la fadhiisano. Ani yacni caadada iyo dhaqankeyga ma ahan, laakiin haddee tahay isbarasho, ani gabar qalbi wanaagsanaa, gabar fiican aad, waxaasay u dhahday. Marka dhib ma lahanay dhahday, wax ma ka qabo, laakiin saaxiibadeeda mid igu dhow ayaa jirto, midaasa soo kaxaysanaya oo fasalka isla dhigano oo yacni saaxiib aan ahnay. Marka midaasaa soo kaxaysanaya, ayada isoo raceyso. Marka Sanad wuxuu dhahay: "Wax dhib ama ka qabo, meelaha kofey lagu cabay le isla fadhiisan rabnaa, kofey hore u cabaynaa, sidoo kale waa sheekeysanaynaa. Marka wax dhib ah kama qabo," dhahay, "qofkaa jecesha waa soo wadan kartaa." Marka hayay ku dhahday. Wijdaan way baxday, saaxiibteeda Caaliya ayay u tagtay. Waxay ku dhahday: "Saaxiib maa tahay? Wiilkaas ayaa issoo baranay, marka ani waa xoogaa waa ka cabsanaya, inaa i raacdaa rabaa, meeshaas oo kofey lagu cabaya ayuu igu bilamiyey, marka hor ii raac." Hayay ku dhahday. Saaxiibteeda soo wadatay meeshii, sidaasay umaadeen, sidaasay ku sheekeysteen, qabiiladooda isweydiiyeen, familkood adi waxay banaqdeen famil oo diris ahbo isku dhow ayay naqdeen. Marka sidaasay u sheekeysteen, xoogaa way isfahmeen. Kadib way kala tageen, qof walba xaafadiisu aaday. Kadib Wijdaan waxay ku dhahday Caaliya: "Sidee u aragtaa wiilka, sidoo kula yahay, yacni ma ka heshay qaab ahaantiisa? Iga sheekay," waxaasay ku dhahday. Marka Caaliya waxay dhahday: "Wiil wanaagsan oo egyahay, wiil quruxloo waaye, maasha Allah, marka iska aqbal yeel, yacni wiil nidaamkiisa toosan yahay waaye. Sidoo kale jaamacad wuu sii dhamey rabaa, yacni ani dhankeygay dhahday caadi uu ileeyahay, maasha Allah, wiil muxtaram ah waaye oo fiican, wanaagsan, marka iska aqbalaa ku dhihi lahaa." Marka saaxiibteed sidaasay ku qaadatay warkeeda, way aqbashay. Kadib marka Wijdaan iyo Sanad xiriirkood sidaas ayuu bilowday, uu sii socday. Mar walba markay banaanka ay ku kulmayaan waxaa rici jirtay saaxiibteeda Caaliya. Marka Sanad iyo Wijdaan siday wada socdeen, kadib Sanad wuxuu go-aansaday inuu Wijdaan reerkeeda oo ka doonto. Muddo 5 bil ilaa iyo 6 bil ay isla socdeen. Kadib reerkeed ayuu aaday, Wijdaan reerkeeda ayuu ka doontay. Wijdaan reerkeeda way soo dhaweeyeen si qurux badan. Kadib waxay ku dhaheen: "Okay, gabadha waa ku siineynaa, laakiin waxyar fursadna sii sidaa kugu barano, yacni."
Haddaad tahay qof yacni gabar la siisan kara iyo haddii kale. Marka wuxuu dhahay Sanad, "Okay, waxba kama qabo, anagan intaas waa issii hagaajinaynaa." Dee waa ogtihiin qofka marka lasoo doonanayo familka qarash badanaa galaayo, yacni teeda kale Carabtan dhaqan kale leeyihiin sooma, faraantii gabadhaas loo gelinaa qutuub ah, adii waa iska badan tahay shaqada. Marka hayuu dhahay, "Waxba kama qabo." Marka ciddii waa lasoo ogaaday wiilkii, maasha Allah, cid nadiif ah. Marka sidaasay ku heshiiyeen. Kadib waxay qabsadeen muddo yar, adi maalin Jimca oo kale in lasoo doonanayo gabadha. Marka ciddii sidaas ayay ku heshiiyeen. Wijdaan iyo Caaliyana mar walba suuqa ayay aadayaan, make up hadhihin, dhar dress hadhihin, adi wax walbo gabdha waxay u baahan yihiin, shopping, wax walba ayay doonanayaan maalin Ilaahay keeno. Sidoo kale Wijdaan saaxiibteed Caaliya waaye, saaxiib kalama qabto. Caaliyana sidoo kale Wijdaan waaye saaxiibteed, saaxiib kalama qabto. Marka yacni saaxiib zaaid isku dhow waaye labadoodaba. Kadib familkeeda Wijdaan ayaa maalin waxay dhaheen, adi maalin Khamiis oo kale markay tahay, yacni Jimco oo kale ayay soo doonanayaan, Khamiis marka familka waxay dhaheen meel waxaa iska aadeynaa oo dalxiis camal ah, yacni xoogaa yar saacad lagu maqnaanayo, xaafadday usoo laabanayaan. Marka Wijdaan waxay dhaheen, "Soo bax, horaa ku kaxeeno." Marka Wijdaan waxay dhahday, "May, ani ma baxaayi, xaafadeydaa joogaya, maadaama caruusad aa ahay, dee anaa ishaweynayo, isnidaaminayo, huruudkeyga adduunkeyga ma marsanayo, mabixi kare, adinkale iska baxa." Marka familkii cunto iyo waxay qaateen, yacni meel xoogaa baashaal iyo waxbay u baxeen. Marka sidaasay ku baxeen. Wijdaan marka gurigii ayay ku hartay, gurigeeda iska xiratay. Kadib adii reerkii markay maqnaayeen 8 saacadood ilaa iyo 9 saacadood, reerkii aa guriga kusoo noqdeen, adii xilli ay tahay maqrib. Kadib hadday imaadeen, albaabkii ay fureenba waa kana gurigii dhan wada gaas. Way yaabeen. Kadib way soo galeen, way qeyliyeen, albaabadii balqeen, daaqadihii ay furfureen. Yacni gaaska shirkiisa soo baxayay, oxygen la-aan ayaa loo dhimanaya ayayba ahaydba. Kadib way fiiriyeen, Wijdaanay u waceen Wijdaantii. Wijdaan marka jikada ayay ku dhacday. Sidoo kale Wijdaan jikada ayay gashay intaysan dhimanin, gaxwo ayay rabtay inay karsato, gaxwadii ayaa kartay, gaaskii ayay ku daadatay, gaaskii sidaasuu ku damay, laakiin haanta way furan tahay. Marka shirkii gaaska ayaa baxayay. Sidoo kale ayadiina kursi ayay ku fadhisay, kursigii ayay ka dhacday. Yacni qof caawiyo oo daaqadii u fura ayay waysay. Marka oxygen la-aan ayay sidaas ku dhimatay. Marka ciddii waxay islaayeen gabadhiin way nooshahay amay suuxday waxaas. Marka waa la waday, ambulance ay u waceen, isbitaalkii la geeyey, waa la baaray, waa la fiiriyey, waxaa la dhahay gabadhan mar hore ayay dhimatay, marka oxygen la-aan ayay u dhimatay. Familkeeda way aamini waayeen, naxtin iyo qaraacan meeshii ayay ku yaabeen, way ooyeen. Kadib gabadhii waa la aasay, waa la duugay. Laakiin sidaas ay tahay waxaa ka sabar waayey ninkii la dhahay Sanad, waayo maanta oo kale ayay Wijdaan dhimatay, berina waa maalintii lasoo doonanayay. Farxadii iyo wixii waxay isku bedeshay murugo iyo xanuun. Marka wiilkii wuu qaada waayo, waxaa ku dhacday sadmo, yacni wuxuu noqday asidan wiilno nooc kale ah. Sidoo kale jaamacaddii xitaa fasaxoo kasoo qaatay, gurigiis ayuu joogay, asxaabtiisa meesha ayay kusoo booqanayeen, way u tacsiyeynayeen. Yacni waxaa ka dhimatay maho saaxiibtiisa, sidoo kale marwadiisa ayayna qarabtay, laakiin Ilaahay uma qorin. Marka sidoo kale wuxuu wici jiray mar walbo Wijdaan saaxiibadeeda Caaliya. Caaliya ayuu wici jiray, ayuu weydii jiray Wijdaan maxay familkeeda ugu hartay, maxay u rici weysay, Wijdaan maxaa ku dhacay, qaabkee u dhimatay, waxyaabahaas adi uu weydii jiray, mar walba uu wici jiray. Marka dambe wuxuu dhahay, yacni wicitaanka kusoo wacayo xumaan ha ii fahmin, mar walbo adi markaa ku arko Wijdaan ayaa igu soo dhaceyso, yacni mar walba Wijdaan markaa la kulmayo adin waa la socotay, marka saaxiibadeeda ahayd, marka haddaan kusoo wacayo xumaan ha ii fahmin, Wijdaan yacni aa u egtahay camal. Marka ayada waxay dhahday, "Dhib ma lahan, xilligaa jecesha waa isoo wici kartaa, waa caadi, wax dhib ah ma lahan." Adi markaa kadib xoogaa markay isla hadlayeen kadib labadii jaamacadda ayay kulmi jireen, sidoo kale jaamacadna way isla dhigi jireen. Wijdaan saaxiibadeeda ayay ahayd sooma. Kadib Sanad iyo Caaliya waxay bilaabeen inay xiriir sameystaan, way iska heleen labadan sheekadii. Kadib waxayba noqotay jaceyl ay isku bedeshay, labadii sidaas isku jeclaadeen, xiriir ay u sameysteen, way sheekeysan jireen mar walba. Marka.
Aaliya iyo Sanad saasay isku fahmeen, muddo isla socdeen. Kadib waxay go-aansadeen inay isguursadaan. Wuxuu dhahay reerkaaga kaasoo doonanaya. Kadib haye, sidaasay ku heshiiyeen. Marka wuxuu arkay Aaliya inay zaa-id u maseer badan tahay, mar walbo ay dheheyso yaa kula hadlay, yaa salaantay, yaaba qofka daati bye bye ku dhahay, yaaba qofka daati la taagneed, yaa kusoo wacay. Adi wiilka wuxuu galay xaalad nooc kale ah, yacni intee ka baxday maanta, maxaa kugu dhacay, yaa la hadashay, yuu ahaa, adig kun su-aalood aa halkii maalin u taala. Marka waxay dhahday ani ha ilayaabin, jaceylkaa kuu qabaa masiirka iga keenay, zaa-ida u masiir badanahay. Marka wuxuu dhahay adi markaa Wijdaan la socotay noocan ma ahayne, maxay tahay wejigaada ila soo baxday? Maku qabo, xaaskayga ma tihid, sidoo kale cidaadan makaasoo doonanin, laakiin waa ku shiinay inaan ku guursanayo, laakiin maxaa waay dhaqankaada ila dhaqmaysid iyo sidaa hadda aad tahay, qaabkaaga hadda ma wanaagsana, maxaa kaa qaldan, maxaa si kaa ah? Markaas waxay ku dhahday ani waa ku jeclahay, xumaan ha ii fahmin, jaceylka kuu qabale iga keenay adii waxyaabahaasay dhahday. Marka wiilkii Sanad ahaa wuxuu iska dhahay haye, dhib ma lahan. Marka maalin maalimaha kamid ayaa wuxuu dhahay waxaan u socdaa xaafada habaryarteeda, habaryarteeda ayaa maantana casuuntay anii familkeyga, marka meesha ayaa u soconaa. Marka waxay dhahday habaryartaada yacni intee dhashay ilmo, yaa reer leh, yaa reer lahaynin, marka iiga sheekeeyay dhahday. Markuu ugu sheekeeyay wuxuu dhahay gabar ayaa jirto habaryartey dhashay oo yacni reer lahaynin. Marka gabadha xitaa mar ayaa familkeyga ii dooneen, ani laakiin waa diiday. Waxaan dhahay wax habaryartey dhashay iyo maanta wax adeerkee dhalay waxaaba u haystaaba walaasheeda oo kale. Marka familkeyga sidaa ayaa ku dhahay. Marka waxaa ku dhahay walaalo ayaan ahnay, yacni gursanayo, waxyaabahaas ayaa ku dhahay. Wijdaana sidoo kale isjeclaana, wijdaantiin waa iga dhimatay. Marka wuxuu dhahay intaas waaye. Kadib Aaliyadii jiniya isku dartay, waxay dhahday haa, habaryartaada gabadheeda lagu doonay miyaa, waa diiday miyaa? Hadda habaryartaada gabadheed ma joogto, maba baxaysidba, familkaagaa baxaan, laakiin adi gurigaaga joog. Markaasaa wuxuu dhahay ceeb waaye, familkeyga inaa israacnaa fiican ah, qurxoon, ceeb waaye. Gabadhan dee haddaa u baahnaa laha, haddaan jeclaa laha, yacni markay familkeyga ii dooneen ayaa guursan laha. Sidoo kale markay Wijdaan iga dhimatay, intaa adig kula soo hadlin ayaa ayada yacni aan guursan lahay, jeceyl iyo wax u bandhigan laha, ayada guursan laha. Ee maxaa si ka ah walaale, caadi iska dhig, ani gabadha habartay ayaa dhashay, dee inaa guursadana ma rabo, walaasheeda oo kale waaye, marka caadi iska dhig. Marka hayay dhahday, sidaa ayay ku degtay. Kadib familkii way baxeen, guriga habaryartiyaa la aaday. Qoftii Caaliya ahayd ilaa ninkii ayay dabagal ku haysaaba xilliga gurigood uu kasoo baxayay, way fiirinaysay, asigale maalintaas shaqo ay ka dhigatay, asile daba kacdayba. Kadib waxay aaday gurigii hawaryartii ayay aaday, albaabkia waxay u garaacday qof waalan, ma aragtin, waalan majnuun ah oo kale albaabkii loo garaacay. Kadib hadday familkii fureen, aaway gabadhii Sanad loo rabay? Markii ciddii hadday albaabka fureen, dee waxay u haystaan qof waalan oo jidka kasoo qaldamay oo la aqoon, dee waaba yaab soomaa, albaabkii xooga loo soo garaacay. Hadayba ka fureen, ayakayaaba isku yaabeenba. Markaasa waxay dhaheen yaanoo ahayd, yaa tahay? Tan kale maxaa waay, maxaa halkan kasoo doontay, maba ku aqaane. Marka Sanad ayaa soo kacay, wuxuu dhahay Aaliya, maxaa kugu dhacay, maxaa inta kasoo doontay? Marka ciddi waxay dhaheen oo maba taqaanaaba gabadhan? Haa waaye, Wijdaan saaxiibteed waa. Marka Wijdaan familku way aqaanaan, waayo labadii famil way isbarteen, doonashadii oo keliya ayaa u harsaneed, soo ma ahayn? Marka Wijdaan saaxiibteed waayaa la dhahay. Wijdaan markay dhimatay kadib gabadhan ayaa bartay, hadda ayada ayaa sheekeysanaa. Ciddi way yaabeen. Markaasaa waxay ku haysaa aaway gabadhii lagu rabay oo habaryartaada dhashay? Markaasaa ciddi way yaabeen. Markaasaa waxay dhaheen adi wiil fiican ayaaba tahay, maxay tahay dadka majaaniinta ala sheekeysanaysid oo waalan ala sheekeysanaysid, maxay ku ahaayeen, maxaa kaa qaldan? Sanad wiil fiican ayaa kugu ogan ayaa tahay. Wiilkii wuu qajilay. Marka meesha ayaa ku ceebay sooma. Kadib wuu soo waday gabadhii banaanka la soo baxay, wuxuu dhahay balaay qabto, inkaara qabta, maxaa ii ceebeysay oo waxaa ku sheekeysan, maxaa familka hortooda ugu sheegtay? Damba adoo agteeda taagan xitaa maku ari kara, ani gabar fiicanaa kuu mooday oo yacni reer maanta hadaa oo sameysana maanta labadeena inaa isla dhaqmi karan, laakiin qof waalan ayaaba tahay, meesha majaaniinta lagu geeya ayaaba rabtaaba, adaaba waalanba, maxaa reer kula sameystaaba, inabadgelyo ayuu dhahay. Dambe meel ani aa taaganahay iska daayay, maba kuga arag karaba, inabadgeli, xiriirkeena meesha ayaa ku jarnay, faraha iga qaad, wejigaaga iyo aragaaga wuu idhibhaya, Hortaada hor alla. Kadib meesha ayay isku waashay, way qaylisay ee dhahday, yacni xilliga xaalad xun aa ku jirtay oo saaxiibadaada kaa geeriyootay, ani garabka ayaa ahaa, dadkii dhanaa kaaga soo go-ay, qof abaal leh matihid, qof asxaan leh asxaan loo sameey matihid, maxaa hadalkaas ii dhehe, waa ku jeclaa, jeceelka ku qaba ayaa sidaa iga keenay, adi waxyaabahaas ayay dhahday, ma garateen? Marka wiilka Sanad ah wuxuu dhahay, haye, raali noqo bis, xiriirkeena meesha ayaa kasii wadayna, khalaas, orodba xaafadaada aad, dambe meel ana aan taaganahay haddaan soo baxo familkey ani issoo raacno, dambe meel anii familkey aa taaganahay makugu arag kari, orod meeshaan iskaga tag, khalaas. Marka sidaas ayuu ku raaligeliyey, way iska baxday, xaafadeeda aaday. Kadib maalinta ku ayay jaamacad ku kulmeen. Marka ayuu weydiiyey, ayuu dhahay, maxaa kaa qaldanaa shalay? Waa i ceeweysay familkeyga hortooda, sidaas horta caafimaad maku qabtay? Yacni maxaa kaa qaldanaa shalay? Markaasay ku dhahday, ani mayo, waa ku jeclahay si xaddhaaf, jecel xaddhaafaa ku qaba. Dee wuxuu dhahay, ummadda dhanaa isjeclaatay, laakiin sidaa ku dhaqmaysid qof ku dhaqma malahane, maxaa kaa qaldanaa? Sidoo kale inaa ani waardiya igaysid meeshaa aadayay, dadkii lasoo hadlay iyo waxyaabahaas, dee wax saamku saxanta oo kale. Marka waxay dhahday, ani jecel aa kuu qaba ayaa waxaan iga keenay, yacni waqtigeyga kala bar adaaba kugu bixiyaabo, adi meehe wax kale shaqo ah maba qabtaba, aan soo kaca meehe jaamacaddaba haddaan ka imaado shaqadeedaba adi waaye. Wallaahi qisada igu yaabka badneed waa, asxaabe. Marka shaqadeeda oo dhan waaba adigabo, adi mehe qof kale, yacni wax kale aan shaqo ka dhigto maba jirtabo. Marka wuxuu dhahay, meel walba aadayo iyo qofkii ila soo hadlay, wax walba ani dabagelay, taasaa shaqo u aragtaa miya? Marka wiilkii wuxuu dareemay qofta inuu wax ka qaldan yahay oo xoogaa ay xanuunsan tahay. Marka wuxuu dhahay, haddaa dhowdahay, yacni reer ma samaysanne, tan hadhow haddaa reer la samaysatid, khalaas, noloshayba kugu dileeba, saan hadday tahay dee faraa ka qaad. Markaasuu ku dhahay, sidaan ba hadaa tahay oo meesha aa u socdo oo gurigay kor aa iga fiirinaysid ba hadaa jaamacad ka imaado, ani leba shaqa iga dhiganaysid, meesha aadaa, meesha kofay kasoo cabo, qofkii aa la kulmay iyo wixayga badha, meeshii maanta aa fadhiisana, wax walba hadaa la soconaysid, meeshaana xiriirkeena ku gabgabeeyey, meeshaan ayuu xiriirkeena ku egyahay, nolol inaan kula wadaagana marabi, walaale inabadgeli. Markaasaa waxay dhahday, wallaahi mustaxiilay dhahday inaa meeshaan xiriirkeena ku gabgabaysta, weligaa ha ku riyooninba, ani adi waa ku jeclahay, waa isguursanaynaa, nolol inaa kula wadaagaa rabaa, marabi inaa naag kale aa guursatid, ani nin kale aa guursado oo nolol aa la wadaago, yacni maxamili kari, adina waa ku dilaya, anina waa isdilaya, gabadha aa guursanaysid nolosha aa la wadaagaysidna kow ayaa ka siinaya, saddexdiina sidaas ayaa ku dhimanaynaa. Ma anmo adaa ku rabaa, waa ku jeclahay, nolosha ada inaan kula wadaagaa rabaa. Markaasaa wuu yaaba, wuxuu dhahay, balaayo musiibo qabta, tan maalinta aa baranaysa maalin kheyr badan kuuma ahayninba, tan maxay ahayd, halkee ka imaaday? Markaasaa waxaa ku dhahay, yacni jeceelkan xaddhaafta ii qaaday hadda, Wijdaan markay nooleedba sidaa ma ahayne, yacni Wijdaan ee dhimatayba hadda xoogaa leeba waaye kasoo wareegatay, goormay jeceelkan xaddhaafta ii qaadaysay oo jeceelkan yacni waa ku jeclay waxaan kabadbadis waa uu dhahay, yacni goormay ii qaaday? Markaasaa waxay dhahday, ilaa Wijdaan ee nooleedba waa ku jeclaa, ilaa Wijdaan ee kula kulmaysaba oo meelaha kofay aa ku kulmi jirteen oo Wijdaan aan la socday, yacni waa ka guban jiray, ciil ayaa qaban jiray. Marka markaasba waa ku jeclaa, aa ku arka meehe, yacni waa kaa helay, waaba ku jeclahaybo. Marka saaxiibadeed Wijdaan ayaa iska qari jiray mar walbo markay kula kulmaysa agtaada ee fadhiisato. Sidoo kale markaa dhahday familka kaasoo doonanaya, waxaasoo dhan waa ka maseeri jiray, ciil yacni waa guban jiray ayay dhahday. Marka wuu yaabay wiilkii. Markaasaa wuxuu dhahay, khalaas, yacni makusoo doonanayay, xiriirkeena meesha ayuu ku egyahay, wax walbana iska ilow, inabadgeli. Kadib waxay dhahday, mustaxiil inaan ku iloobo, iska daayay, habeenka xalay taga waaye, waa isguursanaynaani, adi waa ku jeclahay, nololaa isla wadaageynaa. Marka wiilkii wuxuu dhahay, qoftan weeba waalan tahay, haddayba sidaan tahay, dhow hadaa reer la samaystid, qofta adeeba kaw kaa siinaysaaba, waa qofta mar walba ku celinayso, kaw ayaa kaa siinaya haddaana kuga arko, adi waxyaabahaas dhehayso. Marka sidoo u fikiraya uu dhahaya, yacni sidee ugu baxsataa oo qoftan yacni u nabadgelisaa, xalkeen, waxyaabahaas asuu ku fikira ayaa qalbigiisa waxaa soo galay, yacni niyadiisa waxaa kusoo dhacday Wijdaan ama ayada lee dishay. Markaas haddana wuxuu dhahay, may, saaxiibadeed waaye, ama ayada dilin, yacni gaasay ku dhimatay Wijdaan, marka oxygen la-aan ayay dhimatay, marka ayada ma dilin waxyaabahaas. Marka wuxuu dhahay, qoftan mar walba waa tii ku haysa oo dhehaysa waa ku dilaya, anigan waa isdilayaa, qof walba maanta kuusoo dhawaado ama qofka maanta ku jeclaado waan dilayaa, qofta qof waalan waaye.
Marka sidee ugu baxsataa soo ku haaya ayuu wuxuu ku fikiray, go-aan ku qaatay, hadday Wijdaan ayada ee dishay iyo haddii kale inuu kasoo saaro. Marka maalin maalimaha kamid ah ayuu aaday, ayuu dhahay, "Igu soo celi warkaa dhehaysa daraad, yacni Wijdaan codowtinima u haayay, waa ka maseeri jiray markaasoo doonanaysay, waa ku jeclaa, markaaba ku arkay, waxyaabaas dhan igu soo celiy." Markaasaa waxay dhahday, "Haa, waan ku jeclaa Wijdaan, yacni waa iska qari jiray." Marka wuxuu dhahay, asi wuxuu bilaabay yacni inuu war kasoo saaro rabaa ma aho. Marka wuxuu dhahay, "Wijdaan waxay bi eed saaxirad, yacni adaa ku jeclaa, mar walba markaa Wijdaan aa balamiyo inaa adi ku arka oo kaliya ayaa u balami jiray, aragtidaada yacni wax u qabay xiiso, sidoo kale marka indheyga ay ku arkaan adi," waxyaabahaas oo ninkii u tiriyey. Marka wuxuu dhahay, "Maalin dhaweed markaa ku dhahay xiriirkeen meesha ayaa ku jirayaa, maku rabi, maku guursanaya, waxyaabahaas. Marka waa kula kaftamayay, haddaa nolol wadaageynaa, yacni Wijdaan way dhimatay, hadda waxna celinaya malaha, qofna soo dhexgalaysa malahan, ma ogiba hore Wijdaan waxay noo horjoogtay, marka haddaa isguursanaynaa." Markaasaa meesha ku faraxday, yacni waa ku jeclaa uu dhahay, markaa ku arkayba jeceyl xad dhaafaaba kuu qaadayba. Markaasaa naagtan waa isku badbadatay. Markaasay dhahday, "Mii jecleed? Anay xitaa waa ku jeclaa, Wijdaanaa noo hor joogtay." Markaasaa wuxuu dhahay, "Wijdaan geerideed waaba ku farxay markay dhimatay, maalin dhan waaba aamin waayba inay dhimatay. Markaasaa waxaan dhahay haddaa nolol wadaagaysiin adii Caaliya, haddaa isguursanaysiin," waxyaabahaasoo adigu tiri. Markaasaa waxay dhahday, way faraxday, "Ani xitaa sidoo kale waaba aamin waayba markay dhimatay, waa farxay." Marka waxay dhahday, "Laakiin anii maad celi dariiqeena anaa ka hor leexiyey." Markaasaa wuu yaabay, wuu isku naxay, ma dhihi kara sooma adi dilaayadaa tahay, saan waaye, waxaas ma dhihi kara, ilaan wuu ka cabsanaa qofta wax waalan oo kale ula dhaqmayaye. Kadib warkii dhan oo ka dhuuray, ma isdhibinba, laakiin asi wuxuu ogyahay, weli si fiican maugu faahfaahinin, laakiin asi wuxuu ogyahay Wijdaan inay naqaska ku dhigay oo gaaskii ku dhimatay isbitaalka haddii la geeyay. Gabadhan oxygen la-aan ay u dhimatay waa tii la dhahay sooma. Markaasi maba isdhibinba, meesha ayuu ku macsalaamay, gabar fiicanaa tahay, waxyaabahaas aduu ku dhahay. Kadib wuu kasoo tagay. Markaasa wuxuu dhahay, qoftan hadhow dad badan ayay haddana ee dilaysaaye, arrintan waa inaa booliiska u tagaa. Kadib booliiskii ayuu aaday. Marka booliiskii ayuu ku dhahay, kiiskaas in la furaa rabaa oo yacni dambaaryaal aad jirtid oo yacni meesha wax ku jir in la ogaado ayaa rabaa, uu dhahay. Marka wuxuu dhahay, gabadha dhimanaysa saaxiibadeed ayaana jecel zaaid zaaid ii qaaday. Marka gabadha gabar caafimaad qabta uma ekaa, marka waxaa rabaa inay ayada disho ayaa u maleeyaay, ina ayada kasoo saartaan. Mar walbana waxay igu hanjibaadaa, qof hadaa kugu arko ama hadda iguursa weyse waan ku dilayaa, kow ayaa kaa siinaya. Marka sidaas uu ogaaday. Gabadhii waa la wacay, waa la keenay meesha. Kadib markay ku aragtay yacni sanad oo saldhiga joogo, markaasay dhahday, "Adaa i dacweyso ma ku dhaafayey, ilaa 10 sano hadaa xirana, xitaa 15 sano hadaa xirana, xilliga liisoo deeyo ma ku dhaafayo, dhiigaaga ayaa cabaya, waa ku dilaya, anaa i dacweynay miya?" Markaasaa waxaa la dhahay, ninkan inaa faraha ka qaadid ayaa la rabaa, ma garatay? Kow, tan labaad, kiiskan gabadhan adimaa dishay? Marka askartii waxay dhaheen, danahaagaa isku waalwaaleysaay, gabadhan Wijdaan la dhahay adimaa dishay? Markaasaa waxay dhahay, Wijdaan saaxiibadeeda ayay ahayd, hashad saaxiib adduunka ka qaba ayay ahayd, see u dilaya? Markaasaa waxaa la dhahay, runta sheeg, gabadha adimaa dishay? Kadib feelashii oo dhakhtarka ayaa lagu laabtay, yacni isbitaalka feelasha yaaleen ayaa lagu laabtay. Marka feelasha familka ma arkin, waxaa ku qorneed gabadha in la suuxsiiyey oo yacni daroogo jirkeeda ku jirtay oo daroogo la siiyey, yacni ma ahayn hurdo caadi ah. Qofka hadda hurdo markay qabato xoogaa, hadduu seexdo, hadduu dabka wax saar xitaa wuu soo kacaya Soomaaliya. Qofta waxaa la dhahay wax daroogaa la siiyey oo hurdo ahayn, oo yacni wax ayada ka weyn ayaa la siiyey. Marka ayaa feelash ku qorneed, yacni jirkeed waxaas ayaa ka aragnay, laakiin cid sii tixraacday malahan. Marka hadda ayaa la ogaaday. Kadib naagtii Caaliyaa la dhahaya, askartii canaanis badan, yacni garaacitaan badan. Kadib waxaa la dhahay, adimaa dishay? Markaasaa waxay dhahday, haa. Marka waxay dhahday, gabadha anaa ka qurux badnaa koo, tan labaad familkeeda iyo familkeyga, familkeeda ayaa dhaqaalo badan, familkeeda yacni caadiya iska ahaayeen, yacni dhaqaalo way haysteen, laakiin anaa kasii badnaa. Sidoo kale anoo liisoo doonan ayaa ayada lasoo doontay, sidoo kale anaana ka qurux badnaa. Anoo joogo yacni sida ayada loosoo doonanaya waa ka guban jiray, waa ka xanaaqi jiray. Wiilkan wuxuu ahaa wiil jaamacad oo hadda dhameynayo oo sidoo kale injineer ah. Marka waxyaabahaas oo dhan ciil ayaa iga qaban jiray, dhahda, maseer ayaa waxaas dhan u sameeyay. Markii askartii meesha ayay ku yaabeen, marka waxay dhaheen gabadha gaas Ayay ku dhimatay ayaa la dhahoyahay. Gaaskiiyo dilka maxaa isku sabab, maxaa isku keenay? Marka waxay dhahday gabadhii familkeed ayaa baxeen. Marka waa isoo wacday, waxay dhahday familkeyga maanta way maqan yihiin, aniga ayaa jooga guriga. Anigana sidoo kale caruusad dee waa ogtiimaho, marka yacni caruusad ay tahay waa isii habeyneysaa. Marka waa isoo wacday, waxay dhahday ani keligii ayaa xaafada joogo, saaxiibey ma imaan kartaa? Keli ayaa ahay, sidoo kale inaa wax iga caawisidna waa rabay. Marka waxaa ku dhahay dhahday haye, diyaar waa ku imaana. Anina taas ayaa fursad buu arkay dhahday. Marka kaniin ayaa hor usoo gatay dhahday xaafadeed markaa gabadha aadayay, sababtoo ah gabadha inaa kaw ka siyaaba ayaaba go-aansaday dhahday. Mar walbo ayada iyo Sanad markaa isku arkay dhahday, yacni Wijdaan iyo Sanad markaa isku arko, yacni waa ka guban jiray ciilay dhahday. Sidoo kale xafladana siday ku baajisaa, yacni arooska sidoo ku baaqda iyo waxyaabahaas ayaa ku fikiraya dhahday. Laakiin ayadaaba ii fududeysay dhahday, isoo wacdayba familka way maqanyiin iyo imaabay dhahday. Anintaas ayaa fursad u arkay, kaniini ayaa hor usoo gatay. Kadib xaafadeeda imaaday, fadhiga markaa fadhiistay, shaaxay noo keentay dhahday labadeenaba. Markaasa waxaa ku dhahay saaxiiba maa tahay oona ahaaye, biyo ma ii keeni kartaa? Marka intay jikada ku maqan tahay dhahday, daawada yacni shaaxa ay ugu dartay, waxay dhahday bowdher ayay ahayd, ma aqaan inay soo tuntay inay sidiis ay kusoo gadayba ma aqaan. Marka waa qabtay dhahday, shaaxa ayaa ugu dara, waa u walaaqay, sidaas ayay ku cabtay Wijdaan. Kadib waxay dhahday madaxa ayaa wareerooyo, yacni hurda ay hayso, meeshay ku hamaansatay ku seexatay dhahday. Ani marka taas ayaaba fursad u arkay dhahday. Marka jikadiyaa soo galay dhahday, markii gabadhii meeshii ay ku hurday jikadiyaa kursiyaa keenay dhahday, jikadiyaa dhigay. Kadib ayadiyaa soo jiiday dhahday, dhulkii ayaa seexiyay dhahday. Bal fiir xaasidnimadeeda iyo qaacinimadeeda, dhulkii ayaa seexiyay dhahday, yacni inay kursiga ee kasoo dhacday sida loo dareemay dhahday. Af yacni weji wejiay u seexisay, yacni af afay u seexisay. Marka kursigana meeshuu yaalaa, yacni waxaa laisdhahayaa kursiga kasoo dhacday sooma. Kadib waxay soo qaadatay weelasha oo Carabta waa aragteen gaxwada ay ku karsadaan ama shaaxa oo dhegta leh oo daboolka lahaynin, yacni sida jilmada oo kale ah ay soo qaadatay, gaxway ku dartay, dabkii saartay. Xoogaa markuu dabka ku daatay kadib gaaskii demisay, adi qiiciisa iyo wixiisa meeshay ku dhaaftay, daaqadii u xirxirtay, albaabadii u xirxirtay. Kadib sidaasay gurigeed usoo aaday, way kasoo tagtay. Adi muddo 9 saac ilaa iyo 8 saac ee ahayd familkii ay imaadeen meeshii, oohin iyo wixii dhahday, familkiana soo waceen, anina dhinacaygaaba ka ooyay dhahday, yacni sida lii dareeminba inaa ani dilay, inaa ani ku shaqo lahaa iyo waxyaabahaasayba dhahday. Marka familkii ayaa garabkooda ahaay dhahday, mar walba u tacsiyeyn jiray, sidoo kale garabkoodaaba mar walba ka muuqan jiray. Iyo sidoo kale waxay dhahday wiilkii la dhahay Sanad asina garab weyn ayaa u noqday dhahday, mar walbo waa u tacsiyey jiray, waa isla hadal jirnay, waa deji jiray. Adi waxyaabahaas fursadba ayaa u arkay dhahday. Marka askarta way yaabeen gabadhaas sida wax walba u qaranaysa u sheegayso. Markaasaa waxay dhaheen qoftan qof fiyo uma ekee. Marka waxay dhaheen qofta hadday xanuunsan tahay iyo hadda iska yeelaysa bal waa fiirinayna, waa la baarayaa. Dhaqaatiiro badan ayaa la keenay, waa la baaray. Kadib waxaa la ogaaday qaarna inay daacad ka tahay oo yacni waxoogaa waalan tahay, sidoo kale wax kalena inay ka tahay dee kas ee u sameyneyso oo waxay ogtahay ay tahay. Marka maxkamadiyaa la saaray, waxay dhaheen qoftaa weeba waalan tahayba. Adi ilaa iyo 7 sano ayaa lagu xakumay inay xirnaato. Kadib muddo siday u xirneed adiga 4 sano oo kale, familka Wijdaan ayaa waxay go-aansadeen maadaama ay dhaheen qofta way waalan tahay, dee waaba iska cafinaba, hala soo fasaxo, hala iska daayo. Marka gabadhii waxaa lagu go-aamiyey in yacni la geeyo markaa xabsiga laga soo fasaxay isbitaalada majaaniinta joogaan, adii dadkaba waalan lagu haayo. Kadib gabadhii meeshaa la geeyey, waxaa la dhahay yacni hadday ficnaato waa arkeena, adi 3 sano ilaa 2 sano ayaa meesha lagu haaya ayaa la dhahay. Hadday ficnaato oo caadi ay noqoto dadka lagu fasaxi karo waa arkeynaa, iyo hadday xanuunsan tahay oo weli sideed ay tahay, yacni dadku dhadhow oo waxay gaarsiinayso, had sida saaxiibteed oo kale way dishay sooma, hadhow waxaa la dhahay yacni familkeeda oo kale, hooyadeeda ama walaasheeda, sidoo kale walaalkeeda ama ninkeeda beri guursan ama ilmo ay dhashay, marka inay dishaa laga yaabaa. Marka waxaa la dhahay xoogaa 3 sano ilaa 2 sano meesha ayay ku jiraysaa. Hadday caadi naqatana oo waa lasii baarayaa, hadday maskaxdeed okay naqatana oo dee qofka dad lagu fasaxi karo, yacni magaalkeeda iska mari karto, waa arkeena ay dhaheen. Marka qisada intaas ayay ka koobantahay guys. Wallahi qisa aan la yaabay, cajiib cajiib waaye. Marka Ilaahayna ma soo aadiyay wax waalan ama wax xoogaa si ka yahay. Marka Ilaahay ha caafiyo inta xanuunsanna, Ilaahay dadkaas oo kalena ma soo aadiyo, ayakana Allah caafiyo. Marka guys waa kaas.
Qisadeen intaas ayay ku egtahay. Channelkan hadduu kugu horeeya ee tahay marka kugu horeyso oo kusoo gaari videogeena, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtaa, kumaasan tahay. Like-taan naga iloobin, like wax badan inoo qabanaysaa, muuqaalkeena meel dheer ayuu noo gaarsiinayaa. Sidoo kale share noo dheh, asxaabtaada wax badana ka faa-iidaan sida adigoo kale. Commentigaaga quruxda badanna dee waa xaggaaga, commentiga noo soo qor wixii fikrad ah, insha Allah. Intaa muuqaalka xiga aan kulmayn, waxaa idinka tegay sidaasi nabadgelyo, kheyr badan, insha Allah.